Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale aan mahad celinaya Radio Daljir iyo Khayr Cali tiimkiisa. Si kooban markaan u idhaahdo, xalka magaaladan waa uu dhow yahay. Arrinta lagu celcelinayo oo siyaasadeynta iyo magaciisigana, waxaan leeyahay dadkan waxaa ku filan oo ay rabaan keliya waxa weeye cabashadaasaan qabnaa, in inta loo jawaabo la yidhaahdo cabashadiina waxaasna waxaasaan ka qabanaynaa, waxaasaa naga dhiman, waxaasaan haysanaa, halkaasay maraysaa. In dadkan sidaa la yidhaahdo horta u hadlayaane way ogyihiin dadku wax jeebka ku jiro inta jeebka laga soo saaro maanta loo dhiibayaa inaysan jirin. Haddii markasti laga baqayo in lasoo dhex galo oo siyaasad loo adeegsado, dee maba jiraba kacdoon inta kaca aan qof kasta isku dayayn inuu dantiisa ka dhex soofsadaa, horta ma jira, way imaanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa si dadkaas looga hortago in loo jawaabo shacabka, oo shacabka inta loo jawaabo la yidhaahdo war 1 iyo 2 iyo 3 baan idiin qabanaynaa, 1 iyo 2 iyo 3 baa naga dhiman, halkaasaa wax noo marayaan. Xildhibaanka ceelashaan uu hadda leeyahay kulligood anugu intooda badan kolley intaan aqaano ogaal baan u ahay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inuusan xildhibaanku kusoo darin hal mashruuc oo magaalo madaxdii gobolka laga qabtay. Waxa ay la cabanaysana muraayadda magaalo madaxda. Arrinta isbarbardhigga magaalooyinka oo hadda wasiir Yacquub uu sheegayna waa runtii, annagu kama xumin magaalooyinku inay wax helaan, laakiin waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraahdaa ama mablahow ama maseerlowahow. Waxaan rabnaa annagu dadkii meesha lagu matalaya inaan dareensiino war annagu waxqabad baan u baahanahay sida magaalooyinka dhigayaga ay waxqabadka u heleen. Ee ma ahan inaan leenahay iyaga yaan la siin nala siin. Waxaan ogolnahay dadka naga liita wixii ay nooga liitaan oo dhan in la gaarsiiyo oo la yidhaahdo waddada idinku xaq uma liidin. Haddii maanta nala yidhaahdo Baargaal baa la geynaya, waa ku qancayna. Haddii nala yidhahdo airboortka xaq uma liidin, meeshaasaa idinka sii liidata, waa ku qancayna. Laakiin waxaan raadinayna waxa weeye in intaasna laga ballaariyo. Xalku wuxuu ku jiraa marka qolaba waxaan u diray shacabka. Waxaan leeyahay annaga waxaan raadinaynaa in wax naloo qabto. Waxaan la hadlaynaa waa xukuumaddeedii iyo dowladdeedii oo aan rabna inaan la xisaabtano. Marka sida loola hadlayo cunfigaan laga daayo, si qurux badan oo cabashadeeda ay waadax tahay aan ugu sheegano. Xisbiyada iyo baarlamaankana iyagana fariin baan u diraya. Waxaan leenahay waa ku ceeboodeen kacdoonkii bulshada Gaalkacyo, sababtoo ah bulshadana laminaa hadlin umana inaa hadlin. Ceeb bayna idinku tahay baarlamaan ahaan iyo xisbiye ahaan inaa xisbiya sheegataan oo misana inaan waxba xitaa fursadahaba la idiin abuuray oo siyaasiga ah oo dadku idiin kiciyaan xitaa inaynan ka faa'iidaysan. Xukuumadda waxaan leeyahay cid kasta oo aad ka cabsi qabtaan inay soo dhex madha dadkan waxay ku dhammaanayaan cabashada dadweynaha in laga jawaabo oo la yidhahdo waxaana waa laydin qabanaya, taasna waa soo socota. Arrinta mashaariicda oo magaaladaani u baahan tahayna waa in deg deg looga jawaabo. Dowladda marka waxaan kusoo koobayaa shacabka iyo dowladda annaga waa isku duubanahay. Dadka kale oo externalka ah laftigooda raafariin aan diro, dadka u qaba reer Gaalkacyood iyo dowladdu inay dirireen, oo reer Gaalkacyood iyo dowladdu ma diririne, waxay isku haystaan horumar baan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay dowladdu waxay dowladdeedu waxaa noo qabato, waxaa noo qabataan leenahay. Annagu la dagaalamayo oo dowladooda neceb maahine, halkaa fursad idin kaga muuqato meeshii uu ka lahaa Khaliif, laba dhurwaaday, laba libaaxday, laba aaraaday, macmacaankiiyo mayraqa usaas ku maandaafaan, waxay heshiiyaan markii dhiiro muuqdaa. Cid kasta oo soo dhex gashaa marka waxay isu dhaweynaysaa xukuumadda, cabashadeedana caqabad bay ku noqonaysaa. Arrinta iigu muhiimsan waxa weeye wasiirka aan rabo inaan u sheego, saacadda wasiirada annagaa la kulanay waqtigaas adumaadan joogin, laakiin wasiiradii gobolkan matalaya number badan oo ka mid ah baan la kulanay oo waktigaas joogay. Waana sababta hadda aan u qaylinayno. Haddii wasiiradaas aan la kulanay wixii aan kula kulanay iyo presentationka aan u samaynay iyo wixii caqabadihii aan usoo jeedinay iyo xalkii aan usoo jeedinay inta isugu kenyeemaan dadkiima dowladda ku jira ay u sheegi lahaayeen, maanta waa ka qarxi lahayd inaysan dhowr ilmo adeera aysan wada hadlayn. Xildhibaanku ahaa ninkii reerkiisa la hadlay, laakiin annaga ma ahayn. Annagu gobolkaan ku hadlaynay, wasiiradii o dhan baana la kulanay, number badan bay ahaayeen. Numberkaasay ahayd inay inta kale gaarsiiyaan. Shacabkuna sababta u qaylinaya waxa weye waxaan ka baqaynaa oo werwer ka qabnay cabashadayadu inaysan madaxweynaha wada gaarin ee inta yartahay ay qabay. Waxaan kusoo koobaya hanala ka daayo barbardhigga nala barbardhigayo Muqdisho. Muqdisho waa naga hooseysa, waa ognahay, iyadii baa dayacan.
Wax walba dhaqaalihii Soomaaliya yaalla iyadaa loo geeyey. Nimanka jooga hadday wax qabanayaan oo wax tarayaan, Muqdisho iyadaan u jeedno daad qaaday oo Gaalkacyo ka liidatay. Gaalkacyaaba biyaheedu furaan, ayada biyaheedu xitaa ma furaan, ayagoo uraya meel walba yaalaan. Marka inaga daaya dadkaan ana barbar dhigaysaan oo naga hooseeya. Dowladdu intay iska dayso xaqiiqada ha kusoo dhawaato, ha tiraahdo 1 iyo 2 iyo 3 baan qabanaynaa, annaguna waa dhegeysanayna. Inta ka horeysana xaqiiqadeeda waanu sheegaynaa, kor baan u hadlaynaa, dadka dhan waa soo saarayna. Waana mahadsan.